Gabar si xun uga maseertay Kamaal Cabduul oo habaar iyo caay isugu dartay asaga iyo wiilasha kale ee Soomaaliyeed. Maxay tahay sababtay u maseertay? Maxaa ka dhexeeyay iyada iyo Kamaal? Waa muuqaal xiiso badan ee higa tegay la daawilaa dhammaadka. Waxaad ogaan doontaa wax badan oo kaa qarsoon. Asxaabta u share garee, follow like waa inoo muhiim. Mahadsanid. Nimco Fani oo muuqaal daqiiqada socday soo duubtay, xanaaq badan oo ka muuqday, ayaa mar qura afka furatay, iyadoo sheegtay in ragga caanka ah ay hayso isha gabdhaha Soomaaliyeed. Cajiib! Waxa ay sheegtay in wiilasha Soomaaliyeed ee caanka ah ay yihiin kuwa aan wanaajin soona dhaweysan gabdhaha dalka jooga, balse uu hamigooda yahay kuwa dibadda ka yimaada keliya. Waxay intaa ku dartay inay garoonka la taagan yihiin ubaxyo wiilasha islaamo ka waaweyn, balse aysan arkin kuwa dalka jooga ee ku sheegtay inay yihiin dheeman asaagood baadigoobaya. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in mar walba ay guursadaan habro soo dhalay carruur badan loona qariyo, balse aysan kala aqoonin, haddana taasle ay sugayso. Way u gardhigatay iyadoo sheegtay in wiilasha Soomaaliyeed ee caanka ah mar walba ay dhiirigeliyaan, balse marka dambe ay ku abaalmariyaan islaamo dibadda ka yimid ay ubax garoonka kula istaagaan soo dhaweyntooda eena qiyaamaan ugu dambeyn.
Wallahi ragga caankow, yah, isha gabdhaha Soomaaliya joogaa idin hayso, isha gabdhaha Soomaaliya joogaa idin haysato. Nin kasta naagaa u imaahaysan kura ubax sida lahaadayso, afkuu duuban dig garoonka kasoo dhehayso. Naag afkuu duuban yaha garoonka dig kasoo dhehayso oo indhaha u xiran yahay oo ubax lahaadayso, habaar idin dhow asad ubax kadaba sidin. Waryaa, kuba Soomaaliya joogo dheemanka ama aragtiin? Yah, waa idinku macaanta sideed cunug in laydin qariyo ood aqoonsan weysaan. Waa idinku macaanta sideed waaba yartay, 15-aa laydin qariyaan ku habar habartaa ku facaad guursay, nacala igu talmaadan guursa, habar hooyadaa ku facaad guursay ku mana aqoonsaysid. Loofa inta kuu soo qaaday, inta afka kuu soo duubatay, gym kuu soo gashay, aday kuu taalla. 6 bilood kadib aa lagu ogaaha, aad ogaahay runta waxaad ogaamay sidan ku. Waraha gabdhaha Soomaaliya joogo 90-ka loofa idin siiyaan, follow bay idin siiyaan, comment idinka bixiyaan, way idin dhiirigeliyaan. Markaa kor imaadaan sawir ay idinla galaan, intaasoo qiimaa idin gaarsiiyeen. Asad int ubax qaatad airportka mid kusoo dhaweeya, afkuu duubayo, waxay jirtaba aan la ogeyn iyo waxay dhashay. Ya wallahi gabdhaha Soomaaliya xaqad ka gasheen, xaqad ka gasheen. Ayaga xaq uleen la guursado, lala socdo, lala sasawiro, ubax la siiya, ayaga istaxil. Asad airportka ubax la qalalanta, abaar kugu dhacdo.
Iyadoo hadalkeeda sii wadatay ayaa caay iyo habaar isugu dartay wiilasha Soomaalida, waxayna sheegtay in haddii siday hadda ku socdaan sii wadaan ay guursan doonaan islaamo duqowsho ah oo carruur badan soo dhalay. Iyadoo ku dhaga hadlaysa Kamaal Cabduul, waxay kula talisay inay guursadaan gabdhaha asaagood ah ee yaqaanaan ee jooga dalka si aan loo qiyaamin mar walba oo ay calaacalka badan iska daayaan. Waxay sheegtay in wiilasha Soomaaliyeed ee isla weynida ka badatay mar walbana taasi ay bohol ku rido.
Sideed cunugad aqoonsan weyseen had meelay kasoo baxa. Habartay ma dhalinan kor, habar habartaa ka facad aqoonsan weye oo 15 cunug soo dhasho, waxba ku wirin buu cunug dambe dhalay. Ubax la taagna airportka eygaan afkay kuusoo duubahe. Yaa arma lagu dardar adiga Soomaaliya mid joogto hoostaada kusoo garto cargaad heleen kuro dhayman ah oo weligeed ma nin salaamo, ninka markuu la hadlaba inta kudo qolkiis kusoo xirayso taasad bahelehe. Ya oo wejigeeda ka muuqataan kuro dhayman inay tahay waa ka haada. Ma rabi naag Afrika joogto. Habar habartaa ku faca sukee eygii odaygana waa idinku sugeen. Gabdhaha Soomaaliya jooga dheeman maa tihiin, dheeman ya asaa odayaasha Yurub ka yimid aa gabdhehena mulqaahan waxba ogeyna wadahaya indhaha ka dhacay. Xad ubax lala taagantiin airportada, naaga afka duubana wixii iga tag, hadal idinkuma karo. Ee gabdhaha Soomaaliya jooga waxaan leeyahay boqortooyo atiin, boqortooyo. Ishoodas idin daymee rago, ishaas idin daymee, abaar idin dhabtay, gadaal u naqda.
Haddaba arrintan sidee u aragtaa?